Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Sweden iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden. Wasiirka oo warbaahinta kula hadleeyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan ay ku yeesheen safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Sweden iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaanu wasiirku sheegay inay ugu muhiimsanayd waxyaalihii ay ka wada hadleen xidhiidhka labada waddan iyo sidoo kale sida ay Sweden gacan uga geysan lahayd arrimaha deeqaha ee Somaliland lagu caawiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta nala joogaa laba ambasador, ambasadorkii Sweden ee Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsanaa iyo envoyga Swedishka ee Horn of Africa ka madaxda, oo maanta shir halkan nagula lahaa. Shirkaasoo khuseynaya sidii labada wadan ay u xoojin lahaayeen cilaaqaadka ka dhexeeya. Sidii waxaa kaloo ila joogaa ambasadoorada iyadii joogtay Sweden iyo Saudi oo spokespersonkayga ah. Waxaa markaa aanu halkan kaga wada hadlaynay sidii aanu u xoojin lahayn cilaaqaadka ka dhexeeya Sweden iyo dowladda Somaliland. Waxyaaba badan bay nala qabtaan, waxyaaba badan baanu ka codsanay oo ka mid tahay inay ka qayb galaan Somali Development Fundka. Waxyaaba badan baanu ka wada hadalay oo ka mid yihiin doorashooyinka soo socda, miidiyaha, horumar iyo shir ay doonayaan inay Juun qabtaan oo doonayaan nagu casuumaan. Marka arrimo labada wadan ka dhexeeya iyo sida aanu cilaaqaadkayga xoojin lahayd ayay shirkayga maanta u badnaa. Aad mahadsantahay.
Waata wasiir, muddooyinkii ugu dambeeyey Swedish waxaad moodaa in halkan aad ugu sii noqnoqonayeen. Toddobaadkii hore iyagana xubno kula baarlamaan yimid. Marka ma waxba iska bedelay xiriirkii Swedishka iyo Somaliland?
Aad bay isaga bedeleen, cilaaqaad fiican baanu la leenahay. Waad la socotaa de, waxaa noo joogtaa safiiradayadii. Waxaanu jeclahay inaanu sii kobcino, waanu casuunay. Shirar badan bay doonayaan inay sameeyaan oo ay nagu soo casuumaan, oo khaasatan xagga horumarka, xagga dhaqaalaha, xagga nabadda, xagga wada hadallada annakii Xamar noo dhexeeya, arrimaha faraha badan ee dee khuseeya Somaliland bay nagala hadlayeen. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay cilaaqaadka aanu la leenahay Sweden.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.